Waa maalin uu ugu talagalay cisbitaalka Heegan in uu u sameeyo bukaanada adeegyo free ah, sida baaritaanada, la kulanka dhakhtarka. Halkan waxaa soo buuxi dhaafiyey haween, kuwaas oo ah kuwa ugu badan ee uu maanta u shaqaynaya cisbitaalka Heegan.
Isbitaalka Heegan maanta noo sameeyey baaritaan free ah, computer free ah, ka faa'iideysanay caafimaad free ah. Waa u mahadcelinaynaa. Weliba aniga keliya kamaana faa'iidin, dad badan, hooyooyin badan, ilmo, wax walba isku jiraan banaankeena ku sugayaan.
Anina adeegan free-ga ay qabanayaan inaan ka faa'iidaysta ugu imaaday aniga cunugeyga. Alxamdulilah, si weynaan nalagu soo dhaweeyey isbitaalka Heegan.
Heegan oo maanta caruurta iyo haweenka iyo dadweynahaba oo free u tahay.
Ragga iyo carruurta ayaa qayb ka ah bukaanada uu maanta sida bilaashka ah ugu shaqaynaya cisbitaalka Heegan.
Waxaan ka marakacayaa isbitaalka Heegan inuu shaqo ku soo kordhiya xaafadda, isagoo dadka danyartaa u dadaala, lambarka ninkaan haysana aan ku xirin ka jabiya. Haddana maalmahan wuxuu ka dhigay free. Run ahaantii aniga mar hore waa layga daweeyey.
Dhakhtar Cabdirashiid Maxamed Salaad oo ah dhakhtarka haweenka iyo qallimada, ahna agaasimaha cisbitaalka Heegan, ayaa la hadlay Somali Cable kana warbixiyey shaqada halkani ka socota.
Adeegyada loo qabanayo waxaa ka mid ah dhammaan baaritaanada oo maxaa la dhahay loo sameynayo bukaanada oo free ah, kombiyuutarada uurku jirka free ah, dhakhtarka lambarka, dhakhaatiirta lambarkooda oo free ah. Intaba maanta waxaan ugu adeegaynaa si bilaash ah, iyadoo loogu magac daray maalinta mahadcelinta bukaanka, oo loo garaystay in maanta ay tahay maalintaas, maadaama bulsho badan oo inagu xiran ay jiraan oo noogu xiran, maxaa la dhahayay, ha noqoto bulsho badan oo isbitaalka noogu timid oo aan u adeegnay oo adeegeeni iyo waxqabadkii isbitaalka ku qancay, iyo ummad kaleeto oo naga daawanayso, maxaa la dhahayay, adduunka dacladiis. Marka waxaan u garaysanay, maadaama maanta ay tahay 16-ka Abriil, inaan ka dhigno, maxaa la dhahay, maalinta mahadcelinta bukaanka. Isbitaalka Heegan wuxuu shaqeynayaa muddo 8 bilood ah, bisha 9 hadeer bilaabanayso. Marka adeegyada isbitaalka uu bixiyo aaday u baaxad weyn yihiin. Dhammaan adeegii isbitaal looga baahnaa oo idil ayuu bixiyaa isbitaalka Heegan. Inta uu shaqeynayay isbitaalka, qeybaha hadda shaqeeya waxaa ka mid ah qaybta carruurta, qaybta haweenka, qaybta cudurrada guud, qaybta cunaha iyo sanka, qaybta qaliimada, dhakhtar qaliin guud. Marka dhammaan dhakhaatiirtii oo idil isbitaalka waxay ku yihiin Heegan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, Heegan Hospital kusoo dhawaada.